كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، waxaan ku istaagnay xalay xadiiska sideedaad ayaan ku istaagnay, xadiisu Caliy. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska sagaalaad ee kitaabka Kitaab Aliimaan lilimaam Abi Bakr Cabdullaahi ibnu Abi Shayba raximah allahu tacaala. Qala shaykhu raximah allahu tacaala: xadathana Wakiic, xadathana Alacmash can Sulaymaan ibni Masira can Taariq ibni Shihaab qaala qaala Cabdullaahi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: ina arajula layudnibu danba, ina arajula, ninku wuxuu gelayaa dembi, fayunkatu, waxaa lagu dhufanayaa oo lagu calaamadinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa, nuktatan sawdaa, dhibic madow ayaa qalbigiisa la saaraya. Huma yudnibu addanba, haddana dembi kaleeto ayuu ku dhacayaa, fayunkatu fatunkatu ukhraa, mid kale ayaa la saarayaa, dhibic kale, xataa yasiira lownu qalbihi, xataa yasiira, ilaa uu ka noqdo, lownu qalbihi, qalbigiisa midabkiisu, lownu shaati arabdaa'a, lownu shaati alrabdaa, ilaa uu noqdo sida neefka ariga ah oo dugulka ah ee madowga iyo yacni loonka ama midabka boorka u eg ayaa la yidhaahdaa rabda. Marka waxa weeye xadiisku wuxuu tilmaamaya qofku yacni dembigu inuu leeyahay heerar kala duwan, kulamaa uu dembigu ziyaadana uu ziyaadayo qofka xumaantiisu ay ziyaadayso, iimaankiisuna naaqusayo, oo qalbigiisii caddaa midabkiisu madow isu beddelayo, oo dembi kasta uu ku dhaco, hadday been tahay, hadday xaaraan cun tahay, hadday zine tahay, hadday khamro tahay, hadday wax kale tahay, mar kastuu dembi ku dhacaba dhibic madow baa qalbigiisa fuulaysa. Khatar weeye. Marka waxaa laga yaabaa kelimad xun oo been ah inay qalbigaaga dhibic u fuusho, markaa qalbiguu isbedelo midabkiisii isagoon qofkii ogeyn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadathana Wakiic can Sufyaan qaala qaala Hishaamu can abiihi, Hishaam ibnu Curwa weeye, qaala wuxuu yidhi: maa naqasat amaanatu cabdin qat, addoon ma naaqusto oo ma yaraato, amaanatu cabdin, addoon ammaanadiisu ma yaraato, qatun weligiis, ilaa naqasa iimaanuhu, ilaa iimaankiisii baa yaraada. Haddii ammaanadiisii yaraato, iimaankiisiina wuu yaraanayo, isla socdaan. Marka intaan oo dhan wuxuu ka rabaa sheekhu inuu ku bayaaniyo iimaanku inuu ziyaado oo naaqus, ila hadduu naaqusayo wuuna ziyaadaa wuuna naaqusaa, waana waxa ay ahlu bidacu diidan yihiin. Wuxuu kaloo ku tusinayaa iimaanku inuu qaybsamo, marna uu heer daciifa joogo, marna heer xoog badan uu joogo. Qala alimaamu raximah allahu tacaala: xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni can Cubayd bni Cumayr qaala: aliimaanu hayuubun, aliimaanu hayuubun, iimaanku waa mid haybad leh, iimaanku waa mid haybad leh, bimacnaa qofka iimaanka leh waa laga haybaystaa, ama qofka iimaanka lihi dembiga ayuu ka haybaystaa oo kuma dhaco. Labada macnoba way noqotaa. Marka iimaanku haybad ayuu leeyahay, ma qofka iimaanka leh ha laga haybaysto ama isagu dembiyada ha ka haybaysto oo iimaanku ha ka celiyo. Qala xadathana ibnu Cuyayna can Camr can Naafic bni Jubayr ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu calayhi salatu wasalaam, bacatha, wuxuu diray Bishr ibni Suxaym Alghifaari, saxaabigaa la odhan jiray Bishr ibni Suxaym Alghifaari, oo qabiilada reer Bani Khifaar la yidhaahdo ka dhashay ayuu diray. Marka Carabta agtooda waa dhaqan, qofku qabiilkiisaa loo nisbeeyaa, qabiilkiisa ayaa loogu abtiriyaa, hebel hebel oo reer hebel, Khifaari ama Tamiimi ama waxaa la odhanayaa maaragtay Khasraji iyo wixii la mid ah.
Waxaa laga yaabaa innaga agteenna ama Soomaalida iyo inay xoogaa laga yaabee u arkaan wax kaleeto haddii qofka reerkiisa loogu abtiriyo la yidhaahdo hebel hebel alfulani kada, haddii la yidhahdo way la yaabi lahaayeen baa laga yaaba, waa dhaqanka. Laakiin wax hadda dembiyaho ku jira qofka in reerka uu ka dhashay loo nisbeeyo waa wuxuu Ilaahay uu qabaa'ilka u jideeyey wey. Laakiin waxaa xun in loo adeegsado wax xun iyo isximin Islaamka ka baxsan in loo adeegsadaa la diidayahay, in loo adeegsado is-aqoonsiga litacaarafuu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishr ibni Suxaym Alghifaari, Alghifaarigaas aad u jeedaa wax kale maaha, waa qabiilkiis, waa reerkiis. Yowma naxri, maalintii yowma naxriga xajka la joogay ee ciidda ahayd ayuu nebigu ninkaa diray. Yunaadii, isagoo ku dhawaaqaya, fii Mina, meesha Mina la yidhaahdo ee xajka la tago, ee yowmu naxri, maalinta xajka ee weyn ee ciidda ee xoolaha la qalo. Naxrigu waa qalida. Muxuu la dhawaaqayaa marka ninkan oo ku dhawaaqayaa oo xambaarsan yahay? Wuxuu ku dhawaaqayaa annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, jannada ma gelayo ilaa qof mu'minah mooyaan. Jannada qof aan iimaan lahayn waa ka xaaraan inuu galo. Laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina. Marka waxaa la socday waxyaalo kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula dardaarmay asxaabtii yacni uu u diray. Waxaana ka mid ahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ayaa ka mid ahaa maalintaa inay dadka ugu dhawaaqaan. Maxaa dhacay? Waxaa soo xajin jiray mushrikiintu, way soo xajin jireen, xajka iman jireen, laakiin iyagoo Ilaahay u shariik yeelaya bay xajka iman jireen. Ila xajka waxay ka dhaxleen yacni Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxyaalihii kaga dambeeyey oo ka soo gaareen buu ka mid ahaa, laakiin way bedeleenoo labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malakay odhan jireen. Ilaa yani laa shariika laka, ilaa hal mid un baa wax kula wadaaga, mid baa wax kula wadaaga asnaamtan ka mid a. Markaa nebigu alay slat salaam wuxuu ku dhawa asxaabtaa faray: laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, jannada ma gelayo ilaa qof mu'mina mooyaane. Walaa yatuufa bilbeyti curyaan, beytkana yaanu ku dawaafin qof qaawan. Way isqaawin jireen rag iyo dumar, waxay odhan jireen maryahan iyo waxaan waa waxaanu dembiga ku galnay. Marka dawaafka markay gelayaan rag iyo dumarba muluq baa la iska dhigi jiray dharkoo dhan. Islaantuna gacantay saari jirtay maaragtay cawrada ku saari jiray bes, markaasaa saas lagu dawaafi jiray. Nacuudu billah. Waa waxa Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi faxshaagaas Ilaahay ma amre eh, xaggeed ka keenteen? Taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun. Ilaahay ma waxaydinaan aqoon u lahayn baad ku sheegaysa. Wuxuu kaloo kula dardaarmay walaa yaxuju bacda alcaami mushrik, walaa yaxuja bacda alcaami mushrik. Sanadkan kadib qof mushrik ah oo gaal ah xajka ma soo aadi karo. Falaa yadkhulu lmasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waxaa kaleeto arrinka afraad uu ahaa afartii arrimood, qofkii ballan lahaa oo nebiga calayhi salaam iyo muslimiinta ballan la galay, ballantiisu ilaa waqtigeedii ayay ugu egtay. Hay, waa tii suuratu Baraa'a ay ku soo degtay, sanadkay soo degtay bay ahaydoo arrimahaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam faray asxaabtaasu inay ku dhawaaqaan, oo ah jannada ma gelayo ruuxaan mu'min ahayn. Hadda macnaha meesha uu ugala jeedo iimaanka, kitaabuliimaan maadaama uu ku socdo halkaas weeye. Jannada ruuxaan imaam ahayn, annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina, oo aan mu'min ahayn ma gelayo. Xadathana Wakiic, xadathana Hishaam ibn Curwa can abiihi qaala, wuxuu yidhi Hishaam ibn Curwa can abiihi ayuu ka warinaya, qaala: laa yaguranakum salaatu mri'in walaa siyaamuhu. Yay idin kedin oo idin yani idinku noqon arrin idinku kediyo oo idinku khiyaamo, yacni imri'in qof, walaa salaatu walaa siyaamuhu, salaadiisa ama soonkiisa. Man shaaa saama waman shaaa sallaa, qofkii doonaa wuu soomaya, qofkii doonaa wuu tukanayaa. Laa diina liman laa amaanata lahu, laa diina, diin ma leh, liman laa amaanata lahu, qof aan ammaano lahayni diin ma leh. Ay marka waxba waxa weye macnuhu maaha salaaddii iyo soonkii inaanay waajibaadka ka mid ahayne, waxa weeye iyada keligeed ha ku kedsoomin Oo iimaanka qeyb ka mida weeye salaadii iyo soonkii, laakiin waxaa iyaduna iimaanka ka mid ah ammaanadii iyo ballantii baa iimaanka ka mid ah. Marka qofkaan ammaano lahayn iimaankiisi waa naaqis, waxbaa ka maqan. Oo iimaankiisi waa dhammaystiran yahay oo waa mu'min kaamil ah maadaama uu tukado keliya la odhan maayo, la odhan maayo. Marka saasuu u leeyahay laa yaquranakum, yay maaragtay ha ku kadsoominina, salaadiisuu tukadaa waa soomaa keliya ha ku kadsoomine. Laa diina liman laa amaanata lahu, qof aan ammaano lahayni diintiisu waa kala dhiman tahay. Amaanadu waa muhim, diinta qayb weyn oo ka mida weeye, halkaasaad ku ogaanaysa. Qala xadaثna Cafaan xadaثna Xamaad ibnu Slmة can Abi Jacfar Alkhutami can abihi can jadihi Cumayr bn Xabiib ibni Khumaasha. Hay Xabiib ibni Khumaashah baa la yidhaahdaa, awowihiis weeye, awowaha saxaabi ah oo hadalka warinaya, Yaziid ama Cumayr ibn Xabiib, Xabiib ibni Ziyaada ibni Khumaasha. Marka ibnu Khumaashahaas baa saxaabi ah oo asxaabu shajar uu ka mid ahaa, asxaabtii maarata nebiga alayh slat slam baycat alxudaybiya la socotay buu ka mid ahaa. Raggaas 1400 nin bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raalli yahay uu Alle subxana wa tacala sheegay. Qaala wuxuu yidhi: aliimaanu yaziidu wayanqus, iimaanku waa ziyaadaa, wayanqus wuuna naaqusaa. Faqiila famaa ziyaadatuhu wamaa nuqsaanuhu? Maxuu ku naaqusaa ama ku yaraadaa, muxuuse ku ziyaadaa, amase maxay tahay ziyaadadiisu iyo kororsiimadiisu, maxay tahay hoosu dhaciisa iyo yaraantiisu? Qaala wuxuu yidhi: idaa dakarnaa rabbanaa wa khashaynaahu. Idaa dakarnaa, haddaan xusno, rabbanaa rabbigeen, wa khashaynaahun ka baqno hor istaaggiisa, aanu ka cabsanno inaanu hor istaagi doon oo markaa aanu isxisaabin, fadalika ziyaadatuhu, taas weeye kororsiimadiisu, iimaanku inuu ziyaadayo oo kordhayo. Wa idaa gafalnaa, haddii aanu hilmaanno oo gafla nagu dhacdo, wanasiinaa, oo hilmaan nagu dhaco, wa dayacnaa, xuduuddiina aanu dayacno iyo faraa'idii, fadalika nuqsaanuhu, saasuu ku naaqusayaa iimaankii. Iimaankii sidaasuu naaqus ku noqonay. Marka kulamaa qofka camalkiisi saalixa uu batay, iimaankiisa uu siyaadaya. Kulamaa camalkiisa saalixa ah uu yaraado ama waxyaalo dembiye ah uu la yimaadana, iimaankiisu hoos buu u dhacayaa. Kelimadna ha noqote, kelimad faaxisho ah oo aan fiicnayn hadduu la yimaado, iimaankiisay dhaawacaysaa, wax yeelaysaa. Marka iimaanka in loo boqo weeyo oo lays ilaaliyo, lays xisaabiyo, oo aadan is odhan mar baad iimaanka maaragtay qaadatay oo jumlo u qaadatay, khalaas, waxba kaa dhumi maayaan, in the pocket, jeebku kugu jiraa, nothing, safe buu ku jiraa, meel safe ah, khalaas kugu jiraa, ya in the safe, khalaas, mar kaleeto ma jirto. Maya, macnahaas macno qalada way, faham qalada weeye. Waxa weeye isjir oo is ilaali. Kullama aad socoto maalintii iyo habeenkiiba, iimaanka waxa laga yaba in wax kaa dhinmaan haddaad ku dhacdo wax qalada ama dembi aad ku dhacayso. La iska jiro. Qala xadaثana ibnu Tamiir can Sufyaan can Cubayd illah can Naafic can Ibni Cumar anahu kana yaquulu. Ibni Cumar baa odhanaya, Naafic baana ka warinaya, mawlihiisii weeye oo axaadiis badanna ka wariya, waana xaalan la yidhahdaa sanadyada ugu qaalisan buu ka mid yahay Naafic can Ibni Cumar. Wuxuu yidhi: allaahuma laa tanzic mini aliimaan kama acطaytaniih. Ilaahow, Ilaahow, waa ku baryeye, laa tanzic, hayga siibin, minii aniga, aliimaan, iimaanka Ilaahow hayga siibin, kamaa acطaytaniih, saad ii siisay igu manaysatay, Ilaahu hayga qaadin. Waa baryo Ilaahay uu baryayo Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu. Marka asxaabtu waxay ku tusinaysaa iyagoo iimaankaas leh inay cabsanayeen oo iimaankooda u baqayeen inay dembi la yimaadaan, liannahu alamnu min makri illahi, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Qala xadaثna Yaziid bn Haarun can Alcawaam can Caliy bni Mudrik can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala: aliimaanu nazihun, aliimaanu nazihu. Nazih waa min nazaha ay ka timiyo, iimaanku yacni baciid can ilmacaasi, macaasidu ka fog yahay wey oo ka nasahan yahay xunxun iyo foolxumada. Faman zanaa, iimaanka maadaama uu ka nasahan yahay waxaa xun, faman zanaa, qofkii sinaysta, faaraqahu liimaan, iimaankii wuu ka rafacmaya, wuu ka tegaya, iimaankii baa ka tegaya. Faman laama nafsahu, qofkii naftiisa yacni canaanta oo ka qoomameeya, wa raajaca, Oo dib isugu noqda, raajacahu aliimaan, raajacahu aliimaan, iimaanka usoo noqonaya. Marka iimaankii waa usoo noqonaya. Xadiiskan maxaa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanaya qofkii dembigaa ku dhacay iimaankii unbaa ka rafacmayahoo ka naaqusayahe kuma gaaloobin, sida ay qabaan firaqda daallada ah oo baadida ah. Zinada hadduu ku dhacay ma gaaloobine, iimaankii baa markaas ka maqan. Haa, iimaankii ayaa ka maqan, waa qof faasiq ah oo iimaankiisii naaqus yahay. Hey, marka wuxuu radinayaa khawaarijta iyo qolooyinka maaragtay ku tegey hadduuba ku dhaco macsi qofku inuu gaaloobayo, kuwaasuu radinaya. Qaala xadaثana Xafs bn Ghiyath can Muxamed ibni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran, iimaanan, iimaan xaggiisa kan ugu dhammaystiran, wa axsanuhum, kan ugu wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Xadiis saxiixa wey oo duruq badan iyo meelo badan ku yimi. Halkanna wuxuu ku tusinayaa iimaanka yacni qaybo ka mid ah inuu shucab yahayo. Awal wuxuu ina soo tusay sheekhu, wuxuu ku soo bilaabay arkaantii iimaanka iyo salaadii iyo iimaankii iyo xajkii iyo axaadiistii u horreysay iimaankay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiskana u daliilahe akhlaaqda ka mida iimaanka, oo qofkii haddii akhlaaqdiisi xumaato ama akhlaaqdiisi yaraato, dabeecaddiisi iyo la socodkiisi iyo dadka la dhaqankiisa, iimaankiisii qayb baa maqan weyn. Ha, maxaa ka mid ah? Akmalu lmu'miniina, waxaa iimaan ugu dhammaystiran, almu'miniina, mu'miniinta, iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum, kan ugu wanaagsan, khuluqan, akhlaaq. Macnahu waxa weeye kan aan akhlaaqda wanaagsanayni iimaan dhammaystiran ma laha. Saas wey, la iska jiro. Xadaثana Moxamed ibn Bishr xadaثana Moxamed ibn Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata, waa xadiis kale oo isla mowduucii ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqan, kii buu la mid yahay. Qala xadaثna Xafs can Khalid can Abi Qilaabata can Caaisha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqan, mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran kooda ugu akhlaaq wanaagsan. Marka saddexdaa saxaabiba xadiiskaa ka wariyay, Abu Hurayra iyo Caaisha radia allahu canha, iyo xadiiska hore oo Abu Hurayra isagana warinaya riwaayada kale. Qala xadaثna Abu Cabdiraxmaan Almuqri can Saciid bn Abi Ayub can Ibni Cajlaan can Alqacqaac can Abi Salix can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqan. Iimaan waxaa ugu akhlaaq badan. Axaadiis aad u fara badan oo kaleetana way ku soo aroortayo. Akhlaaqdu waa qeyb weyn oo islaamka ka mid ah, ama waa thuluthuliimaan baaba la dhihi karaa. Marka xagga caqiidadana qeyb ay noqoto, xagga cibaadaadka iyo waxyaalaha faraa'idan qeyb noqdaan, akhlaaqda iyo dhaqanku inay tahay qayb oo khalqiga kula dhaqmayo. Waana xadiiskii uu kula dardaarmay nebigu alayh salatu salaam Mucaad. Hey, qaala xadathana Abu Usama, Xamaad ibnu Usamana waa la yidhaahdaaye, wuxuu yidhi can Jariir ibni Xaazim can Yacla bni Xakiim qaala akbaru danni anahu qaala can Saciid ibni Jubayr, isagaa shakiyey Xakiim. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ina alxayaa'a waliimaana, ina alxayaa'a, xishoodka, waliimaana, iyo iimaanka, qurinaa jamiican, way isku xiriirsan yihiin oo isku lamaan yihiin. Qurinaa jamiican, isku lamaan yihiin wey. Qariinka waa qof ku lamaan oo saaxiibka u ah. Fa idaa rufica axaduhuma, midkood haddii la qaado oo qofka laga qaado, rufica alaakhar, kan kale uu ka daba tegayaa, ma joogayo, kan kale waa ka daba tegaya. Oo bimacnaa maxay tahay? Hadday isku xiriirsan yihiin xishoodka iyo iimaanku isweheshanayaan, macnaa haddii qofkii iimaan laga waayana xishood laga waah, haddii xishood laga waayana iimaan laga waayo. Macnaheed iimaan badan ma laha qofkaasu, iimaan ma laha. Marka axaadiistan oo dhan waxay ku imaanaysaa iimaankii qofka inuu heerar kala duwan u noqonayo. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa inuu sugo ahlu sunnuhu sida iimaanka ay u aaminsan yihiin inuu yahay macno ballaaran oo shucab leh. Qaala raximah allahu tacala: xadaثna Gundar can Shucba can Salmة can Ibrahim can Calqama qaala qaala rajulu cinda Cabdillaahi. Mas'alo kale ayuu sheekhu halkan ka gelayaayo, Mas'ale ay dhahaan ahlu sunnuhu mas'alatu alistithnaa'i fi liimaan, istinaaga iimaanka. Qofku ma dhihi karaa anaa mu'min isagoo aan dhihin in shaa Allah, mase wuxuu odhanaya anaa mu'minun in shaa Allah? Ya, miyuu odhanaya? Halkaasuu kaa warramaya, axaadiis dhowr ah buu keeni doonaa iyo aathaar salafka ka sugan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rajulu cinda Cabdillaahi. Cabdillaahi haddii la itlaaqiyo cabaadilo badan baa jirto saxaabada waad ogtihiin oo afar aad wax looga wariyo: Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camr. Afartaas weeye. Ya badanaaba haddii Cabdullaahi keliya ku keenaan, khaasatanna reer Kuufe iyo reer Ciraaq ay yihiin, waa Cabdullahi bni Mascuud. Ahy, marka weligaasaa u baro dalabatulcilmiga saa lagu ogaadaan, khaasatan Calqamaha markuu ka warinayo taabiciya, tilmiid wuxuu u ahaan jiray Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu. Qaala rajulu cinda Cabdillaahi, ninba Cabdillaahi agtiisa wuxuu yidhi: inii mu'minun, anigu mu'min baana. Ya is ammaanay ninkaasu hadda ma ujeedaa? Inii mu'minun, mu'min baanahay. Qaala wuxuu yidhi, Cabdullaahi baa marka radinaya, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa inii fi ljanna. Oo maxaad isaga odhan weysay jannaan ku jiraa? Ya janno ayaan ku jiraa, maxaad isaga odhan weysay? Walaakina anagu nu'minu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Laakiin annagu waxaan leenahay Ilaahay waa rumaysannahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa waa rumaysannahay. Laakiin macnaha waxa weye wuxuu ku radinayaa isma ammaani karo oo anigu ma jasmin karo, ma odhan karo mu'min baan ahay calaa wajhi aljasmi. Xadaثna Wakiic can ilacmash can Abi Waa'ilin qaala jaءa rajulu ilaa Cabdillaahi faqaala, Cabdullaahi baa nin u yimi oo wuxuu yidhi: inii laqiitu rakban, rakb waxaa le niman wada socdo oo safar ah ayaan arkay buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi: man antum, waryaa tihiin? Qaaluu, waxay dhaheen: naxnu lmu'miniin, annagu mu'miniin baanu nahay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: alaa qaaluu, maxay u odhan waayeen naxnu min ahli ljanna, annagu ehlu jannaanu nahay, maxay u odhan waayeen? Oo waxa weeye qofkii naftiisa iimaan uga markhaati kacay dee jannana uga markhaati kacay. Xadaثna Jariir can Mansuur can Ibraahim can Calqama qaala qiila lahu, Calqama ayaa lagu yidhi: amu'minun anta, mu'min miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: arjuu, waan rajaynaya, Ilahay ka rajaynaya inaan mu'min ahay. Waay. Xadaثna Jariir can Mugiira can Simaak bni Salama can Cabdiraxmaan ibni Cusma ana Caaishata qaalat: antum almu'minuuna in shaa Allah, waxaa tihiin mu'miniin in shaa Allah, ilahay idankiis mu'miniin baa tihiin. Qaala xadaثna Abu Usama can Miscar can Caطaa can Ibni Saa'ib can Abi Cabdiraxmaan qaala: ida su'ila axadukum, qofkiin haddii la weydiiyo, ya qofkiin haddii la weydiiyo, axadakum amu'minun anta, war ma mu'min baa tahay? Falaa yashukanna, falaa yashukanna, yuu shakin. Ha wala horta iimaan ma leeyahay mase melihi oo shakiyo ma aha buu leeyahay, yuu shakin ee mu'min baan ahaa yidhaahdo. Xadaثna Wakiic can Miscar can Ziyaad bni Cilaaqa can Cubaydillahi bni Yaziid qaala: ida su'ila axadukum amu'minun anta falaa yashuka fii iimaanihi, falaa yashuka, yuu ka shakin, fii iimaanihi, iimaankiisa. Qala xadaثna Wakiic can Miscar can Muusa bni Abi Kathiir can rajuli lam yusamihi can abiihi qaala samictu ibna Mascuudin yaquulu ana mu'min, in sha Allahna kumuu darin, ana mu'minun buu yidhi. Waay. Qala xadaثna Ibnu Mahdi can Sufyaan can Macmar can Ibni Taawuus can abiihi wa can Muxamed can Ibraahim anahuma kana ida su'ila, waxay ahaayeen nimankaa taabiciinta ah, haddii la weydiiyo, idaa su'ila qaala aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Haddii la dhaho imtixaankaas waaguu soo baxay, warma mu'min baa tahay? Inay yidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, aamana biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sidii kitaabka Qur-aanka u ornayd bay u jawaabi jireen, iyagoo ka cararaya inay ama jasmiyaan oo mu'min baan ahay ama shakiyaan, iyagoo ka cararaya. Xadaثna Ibnu Mahdi can Sufyaan hy xadaثna Abu Mucaawiya can Shaybaniy qaala laqiitu Cabdullahi bni Mugafal, waa saxaabi, qaala faqultu ina unaasa min ahli الsalaax, dad wanaagsan ah ayaa yaciibuuna calaya, waxay igu ceebaynayaan, an aquula, inaan idhaahdo ana mu'minun, mu'min baanah. Faqaala Cabdullaahi bnu Mugafal radia allahu canhu: laqad khibta wakhasirta in lam takun mu'mina, haddaadan mu'min ahayn de waad hoogtay, waad khasaartay, ya waad hoogtayo waad ba'day, yani maxaad u ohan weyda weeye ana mu'min. Ha.
Qaala xadaثna Wakiic can Cumar ibni Munabih can Siwaar ibni Shabiib qaala jaءa rajulu ilaa ibni Cumar faqaala ina haahuna qowma yashhaduuna calaya bilkufri. Niman baa halkan jooga iiga markhaati kacaya gaalnimo, yacni inaan gaal ahay ayay igu tuurayaan. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabdullaahi wuxuu ku yidhi, Ibni Cumar baa wuxuu ku yidhi: alaa taquulu, maxaa u odhan weysay laa ilaaha ila Allah fatukadibahum? Nimanka gaalka ku leh, gaal nimanka ku yidhi, maxaad u odhan weysay laa ilaaha ila Allah? Waad beenalayaal baa tihiin dee marka aad tidhaahdo. Ha ilan laa ilaha ila Allahu gaal ma yidhaahdee, ma ujeeda. Marka taas waxay ku tusinaysaa in aan qofka mu'minkaana lagu odhan gaal baa tahay, haddii uu kuu ashahaatana aad ka rumaysato ood ka qaadato. Marka axaadiistan markaan isku soo ururino mas'aladan sheekhu ka hadlayo, waxaa soo khulaaseeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi mas'alada istinaaga, ana mu'minun in shaa Allah in la yidhaahdo, dadku saddex bay ugu kala baxeen. Qolo odhanaysa waa waajib inaad tiraahdo ya ana mu'minun in shaa Allah, waa waajib, mana odhan kartid ana mu'min keliya, ana mu'min keliya ma odhan kartid. Iyo qolo odhanaysa waa xaaraan inaad tiraahdo ana mu'minun in shaa Allah, waa cagsigooda, kuwaas darafkooda kaley joogaan. Ana mu'minun waa inaad tiraahdo biduun istinaa. Iyo qolo dhexdhexaadahoo tidhi marna way bannaan tahay inaad tiraahdo ana mu'minun, marna way bannaan tahay inaad tiraahdo ana mu'minun in shaa Allah, oo arrinta tafsiilka gelaya. Waana qowlka ahlu sunnaha, kaasaana ugu saxiixsan buu yidhi. Haddii aan shaki kugu jirin ama aadan ula jeedin inaad is ammaanto, ana mu'minun waa odhan kartaa bay leeyihin, haddaanay ahayn calaa wajhi alish taskiya waljasmi, haddaanay ahayn. Haddii aad ka baqayso taasna ana mu'minun in shaa Allahu waad odhan kartaa adigoo aan shaki kugu jirin. Maaha macnaheedu in shaki kugu jiro naftaadaad waxaad ka dhowraysaa taskiyo inaad tirahdo. Marka ana mu'minun in shaa Allah waad odhan kartaa, ana mu'minun in shaa Allah. Marka marna way bannaan tahay, marna weji kuma bannaana, oo markii shaki u yimaado kuma bannaana. Saas way sida ahlu sunnuhu qabaan. Saddexdaa qowl baa loogu kala tegsan yahay, marka waana la ogol yahay. Laakiin qolooyin baa ku tegey inaan la ogolaynba in la yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah. Ya ha dee nebiga alayh salatu salaam ay sugan tahay in nebiga alayh salatu salaam laga wariyey. Ha marka Ahlu Sunna yacni qowlkoodu waxa weeye ana mu'minun in sha Allah uma jasminayaan naftooda biliimaan. Maxaa dhacay? Khowf taskiyo iyo waxaasay ka baqayaan. Laakiin haddii shaki laga boqo qofka inuu soo galo way bannaynayaan. Sidaas baa kugu khulaasaynaysa mas'aladuna, sidaas bay isaga fududahay. Qaala Jariir, oo Jariir oo raggaas ka warinaya saxaabada ka mid ah sanadka axaadiista, samictu wuxuu yidhi Mansuur ibn Almuctamir waalmugiira waalacmash walleyth wacumaara ibn Alqacqaac waibn Shubruma waalcalaa ibn Musayib wayaziid ibn Abi Ziyaad wasufyaan athawri wacabdullahi ibn Almubaarak waman adraktu, iyo intaan soo gaaray oo culimmadii salafka ahayd, yastahnuuna fi liimaani, inay dhihi jireen mu'minun in shaa Allah, wayaciibuuna calaa man laa yastathnii, qofkan yani istithnoonna way ku caayi jireen. Xadaثana Abu Mucaawiya can Shaybaniy can bni Cilaaqa can Cabdillahi bni Yaziid Alansaariy qaala tasamuu biismikum aladi samaakum Allah bilxaniifiyati walislaami waliimaan. Hahay, wuxuu leeyahay la baxa Yaziid Alansaari magacaa Ilaahay idin bixiyey oo ah magaca xaniifiyada ah, diinta islaamka, alislaam waliimaan baa idin magaca Ilaahay subxana wa tacala idin bixiyey. Qala xadaثna Cabdullahi bni Idriis can ilacmash can Shaqiiq can Salamah ibni Sabra qaala khaطbna Mucaad ibni Jabal faqaala antum almu'minuuna wa antum ahlu ljanna, mu'minuun baa tihiin, ahlu jannaa tihiin. Waa si guud ahaaneed hadduu aharku saxiix noqdo wey, laakiin aharka sida sheekhu sheegayo ama culimmadu ay sheegeen jahaalo badan baa ku jirta oo saxiix ma aha. Laakiin haddii uuba sugnaadaba Wuxuu ula jeedi lahaa oo lagu xambaaraya axaadiista kale oo sugan inaan qofna janno u goyn. Ahlu sunnuhu qofna janno uma xukumaan, naarna uma xukumaan. Sidaas weeye ahlu sunnu. Qof muslima oo islaamnimadiisa asal ahaan la ogol yahay, jannana uma xukumaan, naarna uma xukumaan. Hadduu wanaagsan yahayna way u rajeeyaan khayr, hadduu dembiye la yimaadana way u cabsadaan. Sidaas weeye in lagu jira ee qof janno lagu tuurayo, naarna lagu tuurayo, annagu gacanta kuma hayno. Xadaثna Cumar bn Ayub can Jacfar ibn Burqaan qaala kataba ilayna Cumar bn Cabdilcaziiz ama bacd. Cumar bn Cabdilcaziiz waa khaliifadii wanaagsanaa ee fiicnaa ee khulafaa raashidiin la dabageliyey, lagu xiriiriyey, ee nimanka umawiyiinta ahaa ka mid ahaa, waana taabici yar weeye. Ama bacdu, faina cura addiini wa qawaa'im alislaam, islaamka faracyadiisa iyo curwooyinka, curwada meesha wax lagu xiraa la dhahaa oo la gunto, guntinta ah. Wa qawaa'im alislaam, iyo islaamku wuxuu ku taagan yahay aliimaanu billaahi, iimaanka Ilaahay la rumeeyo, wa iqaami salaati, salaada oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo. Fasalluu salaata liwaqtiha, salaada waqtigeeda ku tukada. Markaa salaadda waxay ka mid tahay asaaskii iyo islaamku ka saasuu u qoray dadkii gobernatorayaashii iyo nimankii gobollada xukumay iyo dadkii meelaha markuu xukunka yimi, waayo salaadda raggii ka horreeyey baa dayacay salaadda. Xadaثna Muxamed xadaثna Bishr bn Saciid can Qataada can Anas ana nabiy allahi sala allahu alayh wasalam qaala yakhruju min annaari. Halkanna wuxuu ku tilmaamayaa oo hadda uu u gelayaa masalada istisnaa uu ka soo baxay, masalada ah yacni naarta ee dadkan muslimiinta ah ama ahlu tawxiidka ah. Axaadiis badan baa imanaysa oo qofkii laa ilaaha ila allahu yidhi jannuu gelaya, laa ilaha ila allahu qofkii yidhi xaramahu allahu cala annaar, naar ilahay waa ka xaram. Axaadiis kalaa imanaysa oo odhanaysa iyaduna qofkii zinada sameeyey naar buu galay, qofkii haday naar buu galay, qofkii agoonta maalkeeda cunay ama xoolaheeda cunay naar buu galay. Waxa see laysu waafajinaya? Ma gaal buu noqday, gaalnimo keliya ku galay naarta? May, gaalnimo keliya naarta laguma galay. Qofkii isagoo muwaxid ah baa laga yaabaa dembiyaal inuu ku galo naarta, welina uu muslim yahay. Mawjid. Marka axaadiistaasuu hadda bayaaninaya, mas'ale muhima weeye masaladaasu iimaanka ku saabsan. Qaala xadathana Muxamed xadathana Bishr ibn Saciid can Qataada. Qataada waa taabici weyn oo mufasirna ah, raximah allahu tacaala, can Anas. Badanaaba Anas buu tilmiid u ahaayo ka wariya, waana ragga waaweyn weeye oo culculus. Can Anas ana nabiy allahi sala allahu alayhi wasalama qaala yakhruju min annaari, naar waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila allah. Hadda wuu galay ogow, ilan hadda isagoo laa ilaaha ila allahu yidhi haddaan dembiyada lagu gelin naarta ilan ma galeen. Marka wuu galay naartii. Yakhruju buu ley, markuu ka soo baxaya naar waxaa ka soo baxaya man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii yidhi laa ilaaha ila allah, wa kaana fii qalbihi, qalbigiisana ay ku jirto laa ilaaha ila allahudaas kaga jirto, ya min alkhayri, khayrka ay kaga jirto, maa yazinu shaciiratan, xabad qamadiya oo intan leeg oo yar. Qof intaa in leeg oo khayr ah oo iimaan ee qalbigiisa oo laa ilaha illa allah ka hartay, ila ninkan wuxuu naar la galay laa ilaaha illa allahudiisii baa gogo'day oo wax badani ka tageen oo uu macaasi ku cunay. Marka waxbaa ka haray, waxaa ka haray haba noqdaan xabad yar oo qamadiya, wax leeg ha noqdaan marka la qiyaaso yakhruju min annaar, wuu ka soo baxaya naarta, waa laga soo saaraya aakhirka yani. Uma qaala yakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa kana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu buratan, xabad bura, yani waa isaguna qamadiga nooc ka mid ah ama haruurka yar ama masagada yar. Qaala yakhruju min annaari man qaala laa ilaha ila allah wa kana fii qalbihi maa yazinu dura, durada ama galleyda ee noocyadeeda yar yar mid ka mid a. Intaa in leegba ha noqoto, yani tusaale ahaan buu usoo qaadanayaa wax yar oo aad u yar oo dhibic ah ha leekaatee, haddii laa ilaaha ila allahdii wax khayri qalbigiisa kaga haree naar kuma waarayo, kuma waarayo, waa laga soo saaraya aakhir, ama shafaaco ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu fadligiisa kaga soo saaro. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa dhowr arrimood. Awalan, waxaan soo aragnay iimaanka iyo islaamka say u kala duwan yihiin markii ay laysu yani meel lagu wada sheego Oo iimaankuna baatinka waxyaalaha ku tacalluqa uu yahay, islaamkuna waxyaalaha daahirka ku tacalluqa. Waxaan kale oo ka fahmaynaa tarku lqatci liman lam yusarix lahu biliimaan, qofkii aan iimaanka loo caddayn oo lagu tilmaamin inaanan annagu ku taskiyeynayn waa mu'min qofkaas ama waa mu'min baana. Waana kii Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi acraabta: qaalat alacraabu aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Laba darajo kala sarraysa wey. Walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum, iimaanku qalbigiina markuu galaad markaa sheegan kartaan. Waxaa kaleeto oo arrinkan ku jira murji'ada oo iyagu qofkii mujarad inuu ku dhawaaqo islaamka iyo iimaanka, iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay ku tegey, waa firqa daalla, ayaa arrinkanu radis u yahay. Hadduu iimaankiisu kaamil yahay naarta sidaas kuma galeen. Marka murji'adana radis bay u tahay. Qaala xadathana Yaziid ibn Haaruun xadathana ibn Abi Dhi'bin can الzuhriyi can Caamir ibni Sacad can abiihi, Caamir ibni Sacad ibni Abi Waqaas weeye. Marka aabbihiis Sacad ibni Abi Waqaas buu ka warinaya xadiiska. Ana nafaran atow rasuula allahi sala allah alay slam. Nafar waxaa la yaha koox yaro dad ah, yacni 3 ilaa 9 baa la yaha taqriiban, oo bidcaday la mid tahay. Nafar weeye kooban. Atow rasuula allahi sala alla alay slam, nebigay u yimaadeen calayh salatu wasalaam, fasa'aluuhu, waxbay weydiisteen, fa actaahum, wuu siiyey, ilaa rajulan minhum, nin buu ka tegayoo aanu waxba siin. Nimankii la socday nin buu nebigu alay slam ka tegayoo aanu wax siin, nimankii kalena waxbuu siiyey. Haye, fa qaala Sacad, Sacad baa marka meeshuu fadhiyaa Sacad, nebigu alay slam agtiisu agtiisu joogay, qanaa'im iyo waxbuu bixiyey nebigu alayh salatu wasalaam, nimankaasuu siiyey, ninkaana waa ka tegey, waxba ma siin. Faqaala Sacadu, Sacad baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, actaytahum, nimankii waxbaad siisay, wa tarakta fulaanan, hebelna waad ka tagtay. Wallaahi, wallaan ku dhaartay, innii la araahu mu'minan, ninka waxaan u arkaa nin mu'mina inuu yahay oo aad u wanaagsan oo iimaankiisu heer sare yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nebigu alay slat salaam wuxuu ku yidhi isagoo u jawaabaya Sacad: aw musliman, yani inii la araahu mu'minan ha odhane, aw musliman dheh, ama waa muslim dheh. Faqaala Sacad, mar kaleetuu ku celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: wallaahi inii la araahu mu'minan, wallahi waxaan u arkaa ninkan mu'min inuu yahay, rasuulkii Allow, adna waad ka tagtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aw musliman, war aw musliman dheh, waa muslim dheh. Faqaala dalika halaaan, saddex jeer buu Sacad ku celiyey. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama dalika halaaan, nebiguna alayh slat salaam saddex jeer ayuu ku celiyey oo arrinkii uma dayn. Waa yahay, xadiiskan marka waxaa ku cad awalan islaamka iyo iimaanka xaqiiqadoodu saan sheegnay ay kala duwan yihiin. Nebigu alay slam uu ka diiday markuu yidhi mu'min, wuxuu ku yidhi aw musliman, leanno iimaanku waa darajo aada u weyn oo aadan jasmin karin ama aadan goyn karin oo go'aamin karin. Sidoo kale waxaa laga fahmayaa imaamku xikmad mucayana inuu ugu tasarufo oo dadka qaarna wax siiyo, kolalka qaarkood qaarna uu u diido, xikmad jirta ama sabab jirta darteed ama wax xog ah oo uu hayo oo ka duwan. Mar dambuu nebigu alay slat slam xadiiskan u fasiri doonaa Sacade, oo xadiiska intan hadda buu ka keenay sheekhu khusaysa, laakiin haddii waxaa ku jirta qayb ah, nebigu alay slam wuxuu ku yidhi Sacad: Sacadow, dadka qaar baanan waxba siinayn aniga oo yacni ku hallaynaya iimaankooda. Qof baanan wax siinaynoo iimaankiisaan ku hadlaynaya ku filan. Qofna waxbaan siinayaa maaha macnaheedu inuu kan kale ka iimaan badan yahay ama ka fiican yahay, ee waa u baqayaa inuu ku fitnoobo haddaan wax la siin, haddaan wax la siin.
Waxaaba laga yaabaa diintiiba inuu ka cararo. Marka macnahan macno weyn waaye. Dhinacna waxaa kaga jirta xagga caqiidada, dhinacna waxaa kaga jirta xagga siyaasadda, dhinacna waxaa kaga jirta imaamka ama xaakimka ama ninka imaamka muslimiinta u ah si wax u maamulayo, oo macnaheeda haddii ay noqoto wax siin iyo xoolo, yaad ku bilaabi, haa, yaad siini. Kolalka qaarkood waxaa laga yaabaa dad aada u iimaan fiican inaad ka tagto aadan waxba siin ood jecesha. Oo maxaa dhacay? Dee iimaankooda haddii xataa aan wax la siin, waa dad iimaankoodu fiican yahay oo islaamka kalsooni weyn ku qaba oo ma cararayaan, ha ma tegayaan, islaamkiina iskuma gedinayaan. Laakiin midkan iimaankiisu daciifka yahay, haddaan xoogaa shilimaa jeebka loo gelin, waxaaba laga yaabaa inuuba gaaloobo, islaamkiiba ka baxoba ama ka tago ama gaaladii u cararo baa dhici karta. Walidaalika ayuu nebigu calayh salatu wasalaam khanaa'imtii uu qaybinayey in badan wuxuu siin jiray niman aan iimaankoodu weli aada u adkayn oo lagu ku taagnayn. Ragga iyagu wanaagsanna waaba ka tegi jiray, waxba badan ma siin jir. Khanaa'imtii Xunayn markuu qaybiyey, Abu Sufyaan oo hadda soo islaamay, hadda iminkadan ayuu 100 geela siiyey, 100 halaad buu siiyey. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Allow, iigu dar." Suu 100 halaad oo kale ugu dar. Suyan iigu dar, suu 100 halaad oo kale ugu daray. 300 oo halaad buu u dareeriyey raggii hadda yacni maaragtay intaa islaamka ku soo jiray, waxba looma taagin badan. Safwaan ibnu Umaya oo intaa islaamka la dagaalamayey oo markaa ku jiray isna dadkii markaa soo islaamay ahaa, isagana 300 oo halaad ayuu u dareeriyey nebigu alay sla slam. Iigu dar, waa ugu daraa. Iigu dar, waa ugu daraa. Iigu dar, waa ugu daraa nebigu alay sla slam, ilaa uu yidhaahdo: "Wallaahi waxaad ahayd qofka aan adduunka ugu nabcahay, haddana waxaad noqotay qofka aan adduunka ugu jeclahay, rasuulkii Allah." Wa dadkan waa la sabaalin jiray oo waa lasoo sasabi jiray oo islaamkan waxaa lagu soo qaaday oo lagu keenay, ha lagu soo gaarsiiy islaamka in loo soo sasabo oo iimaanka loo soo sasabo oo maaragtay aan qofka lasii cayrin oo lasii cadaadine. Marka haddii wax yimaadaan xoogaa baahina waa iska jirtaaye, waxaa laga yaabaa wadaadda inay yidhaahdaan xoogaada bal inagu hebel iyo macallinkii qur'aanka iyo macallinkii dugsiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, xoogaada timirtaa iyo xoogaada shilimaadka iyo iyagaa loo qaybiyo. Maya, waa in dadka kaleeto caamka oo laga yaaba inay islaamkooda ka fitnoobaan, odayaasha qabaa'ilka laga yaaba inay cararaan, iyo maxaan kuu sheegaaye dadka iska acraabta ah oo laga yaabo inay islaam ka fitnoobaan, kuwa maaragtay qowmkooda magac ku leh oo maaragtay laga dambeeyo oo laga yaabo inay meelo kale aadaan iyo balaayo kale, waxaa la rabaa in lasoo shubaaliyo oo lasoo qabto. Saasuu nebigu alay slam marka u sameeyey oo Sacad uu ku yidhi: "War dad macnaha markaan wax bixinayo macnaheedu jeclaanta keliya maaha. Xoolahan jeclaan keliya looma bixinaye, waxaa loo bixinaya islaamka in dadkan loogu soo dabo. Marka kuwii islaamka kasii cararayay baa la siinayaa." Hey, marka adduunya inaanay qiimo lahayn taasaa kugu arka kugu daliil. Xadathana Abu Mucaawiya, oo waxaa lagu diriraya wax qiimaaba inaanay ku fadhin ayay ku tusinaysa. Xadathana Abu Mucaawiya can Caasim can Abi Cuthmaan can Salmaan qaala: yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa nebiga yacni calayhi salaatu wasalaam: "Sal tucta", weydiiso waa lagu siinayaa buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala, yacni nabiya sala allahu alay wasalam. "Washfac tushafac", shafaaco qaad, shafaaco qaadkaagana waa la aqbali. "Wadcu tujab", ducay waanaan la ajiibaya. Qaala: "Fayarfacu ra'sahu", nebigu calayhi salatu salaam madaxiisu kor u qaadi. Waa markuu xadiiska shafaacada ee dheer intanuu ka soo gooyey sheekhu, oo uu Ilaahay hoostiisa ku sujuudo, u sujuudo, oo sujuuddaa duco badan uu ku akhriyo, ayaa Ilaahay odhanaya: "Madaxaaga kor u qaad oo maaragtay ducay, waa la ajiibi. Shafaaco qaad, shafaacadadana waa la aqbali." Markaasuu odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Rabbi ummatii, ummatii", maratayn aw halaathan, laba goor ama saddex goor ayuu leeyay: "Ilaahu ummadayda, ilaahu ummadayda, ilaahu ummadayda." Qaala Salmaan, Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay: "Fayashfacu fi kuli man kana fii qalbihi", ya fayashfacu, wuxuu u shafaaco qaadayaa, fii kulli man kana fii qalbihi, qofka ay qalbigiisa ku jirto, mithqaala xabati xinta, xabad xintaha ama dacara Ay qalbigiisa ku jirto oo min iimaanin iimaana, aw mithqaala shaciiratin, ama xambad qamadiya, aw mithqaala xabati khardalin, xabad yar oo ciidda markii la kala furfuro xabadeeda yarta ah, min iimaanin, iimaan intaa leeg. Faqaala Salmaan: fadalikum almaqaamu almaxmuud, maqaamka maxmuudkaayi waa kaas. Marka nebiga calayh salatu salaam wuxuu u welwelsan yahay ummaddiisii, ummaddiisiina inta uu shafaaco qaadayo. Sida axaadiis kale ku timina waxa weeye: shafaacadaydii waxaan u reebtay oo u daystay liahli alkabaa'iri min ummati, ummaddayda dadka kabaa'ir dunuub sameeyey, dembiga waaweyn sameeyey, ummaddii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Marka wuu u shafaaco qaadi nebigu alay sl mar hadday tawxiidka ku dhinteen. Tawxiid marka wax sahlan maaha, kelimatu tawxiid wax sahlan maaha. Qofku inuu Ilaahay rumaysan yahay oo aaminsan yahay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah leeyahay wax sahlan maaha, yaan la fududayn. Qala xadaثna Yaziid bn Haarun xadaثna Moxamed bn Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: laa yazni zani wa huwa mu'min. Laa yazni, ma zinaysto, azani, qofka zaaniga ah, wahuwa mu'min, isagoo mu'mina. Walaa yashrabu alkhamra, khamre ma cabo, xiina yashrabu, markuu cabayo, wahuwa mu'min, xaal uu markaa iimaankiisii dhammaystiran yahay wey. Xaal uu markaa iimaankiisii dhammaystiran yahay waxa ma sameeyo. Iimaankii baa markaa ka zuulay ama ka maqan, ha oo ka daciifay. Qaala rasuulu lahi sal ly slam: walaa yantahibu nuhbatan yarfacu nnaasu fiiha absaarahum wahuwa mu'min. Waxna ma nahbiyo oo ma boobo, ya wax la jecel yahay, weliba dadku jecel yihiin, xoolahan iyo maalka iyo guryaha iyo daaraha iyo alaab, waxyaalaha la jecel yahay oo dadku indhaha u taagayaan ma qaato oo ma boobo, sida dadka xoolaha dowladda iyo waxyaalaha maaragtay ummaddu ay maaragtay indhaha u wada taagayso booba, dhulal iyo daaro iyo adduun iyo waxa ma nahbiyo isagoo mu'min ah. Qofkaas xaal uu iimaankiisii dhammaystiran yahay ma sameeyo waxaas. Marka macnahan halkan waxaa loola jeedaa marka uu leeyahay laa yazni wa huwa mu'min, ma zinayso isagoo aan mu'minah, macnaheedu maaha inuu iimaankii oo dhammi ka tegey, sidaynu hore u soo sheegnay. Qaala Annawawiy raximah allahu tacala, fiirisay u fahamsanaayeen culimadu: ikhtalafa alculamaau fi macna hada alxadiid, wasaxiixu, sida saxiixa waxa aladi qaalahu almuxaqiquuna, nimanka muxaqiqiinta waxay yidhaahdeen buu yidhi, ana macnaahu laa yafcalu hadihi almacaasi wa huwa kaamilu liimaan, macaasidaa ma sameeyo isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Sidaas weeye. Marka halkaa uga har. Xadaثna Yaziid bn Haaruun xadaثna Moxamed bn Isxaaq can Yaxya bn Cabaad bn Cabdillahi bn Zubayr can abihi can Caaisha qaalat: samictu rasuula allahi sal lla ly slam yaquulu: laa yazni الzani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, walaa yashrabu yacni alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, faiyaakum iyaakum, ka digtoonaada marka iska jira iimaankiinu yuu yani eber noqonin. Qala xadaثna ibn Culaya can Leyth can Mudrik can ibni Abi Awfa qaala qaala rasuulu llahi sal lla alay slam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min, kan waxadayana ma xado isagoo saariqa, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin aw daati sharafin yarfacu lmuslimuuna ilayha ru'uusahum wa huwa mu'min. Arrin loo hanqaltaagayana ma boobo isagoo mu'min ah, waa isagoo iimaanku ka maqan yahay wey. Marka halkaasna waxaad ka garanaysaa xoolaha caamka ah oo dadka muslimiinta ka dhexeeya oo dadku ay u hanqaltaagayaan, ninka boobaa waa nin aan iimaan lahayn weeye, iimaankiisu yaraaday oo daciifay oo macaasi waaweyn ku jira iyo dembiye waaweyn. Xagga fiqhigana hadde waa arrin khiyaano ahoo dee ummaddii buu khiyaanay oo markaa waxyaalo badan oo dadka ka dhexeeya buu qaatay. Xadaثna Xasan ibn Musa xadaثna Shucba can Firaas can Mudrik can ibni Abi Awfa can Nabiy sal ly slam naxwahu, sidoo kale uu sheegay. Qala xadaثna Moxamed ibn Bishr xadaثna Moxamed ibn Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: alxayaau min aliimaan, alxayaau xishoodku min aliimaan, iimaanku ka mid yahay. Ha meeshii fiir, sheekhu axaadiis iyo aathaar wuxuu soo ururinayaa meel allaale meeshii iimaanku soo galay oo wax ka soo galeen dhab xadiisku kusoo dhegaya meeshuu keeni. Marka wuxuu rabaa inuu ku tuso xishoodku inuu iimaanka ka mid yahay, sida nebigu alay slat slam u sheegay, oo haddii qofka xishoodka ka tago iimaankiisii barh baa maqan, ha qayb weyn baa maqan iimaankiisi, ama wuu naaqus iimaankiisa. Iska jir. Marka wax badan buuna soo noqnoqdaayo, khaasatan xishoodka nebigu alay slam wuxuu usoo celceliyey. Dee waxa weeye Likulli diinin khuluqan buu yidhi nebigu alay sla slam. Diin walba waxay leedahay title caama oo lagu yaqaano. Ha, titleka islaamku waa xishoodka. Titleka islaamku loogadiisa weyn waa xishoodka buu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Likulli diinin khuluqan, khuluq lislaam alxayaa, xishood. Qofka haddaan xishoon laa khayra fiih, khayr badan baa ka maqan qofkaas. Nasal allah alcaafiya wasalaam. Waaya, waxaan khayr ahayna ma keeno. Alxayaau min aliimaan waliimaanu fi ljanna. Marka hadduu qofka xishood leeyahay, xishoodku waa wax wanaagsan, iimaanku ka mid, iimaankuna janna uu gelaya. Walbadaa'u, badaa'una waxa weeye waa cagsiga ama waa ka soo horjeedka xishoodka wey, waa afxumo, xishood la'aan, yacni akhlaaq xumo, oo hadalka xun iyo akhlaaqda aan fiicnan iyo dabeecadda aan wanaagsanayn baa la yidhaahdaa albadaa. Walbadaa'u min aljafaa'i, waa qallafsanaan buu yidhi. Badaa'guna waa qallafsanaan, qallafsanaantuna waa fi naar asal ahaan, sida asalka ah xagga naar bay leedahay, wixii qallafsan oo dhan naar bay leedahay. Marka waljafaau fi nnaar, jafaagu marka waxa weeye baarinimadu ka soo hor jeedaa. Subxaana Allah, albir fi ljanna, wixii baarinimo ah jannay ku jirtaa, waa iimaankii. Jafaaguna waa qallafsanaantiiyo adkaanta aan naxariista lahayn, iyadu waxay aadaa naar bay aadaa, walciyaadu billah. Lidalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan wa akharuhum yani raxmatan, naxariis iyo dabacsanaan, ya dabacsanaan heer uu ahaa. Nimankii gaalada ahaayoo Maka nebiga calayhi salaatu wasalaam dembiyada badan ku sameeyey, waxaa nin ka mid ah baa jiray oo la qabtay. Markii la qabtay ayaa qoortaa lagu dhuftaa la yidhi, waa la dilay ninkii. Marka waxay soo dirtay walaashiis, gabar walaashiisa baa gabay u soo dirtay nebiga calayhi salatu wasalaam. Gabay bay u soo dirtay. Gabaygii marka late buu yimi, mutaakhir buu yimi. Marka gabay bay u soo dirtay ee leedahay: Muxamedow, waxaad ahayd raxmad lagu yaqaan oo wanaag lagu yaqaan oo khayr lagu yaqaan, ninkaas keliya oo walaal ah baan leeyahay, wax kastoo xumaan kugu sameeyey ee uu sameeyey adigu cafis baa taqaan. Oo qasiido dheer oo carabi oo saasoo calaacala oo naxariis weydiisashaah bay u soo dirtay. Nebiga alay slat slam markuu qasiidadii dhegaystay wuxuu yihi: hadday ii imaan lahayd intaan cuquubada ninkan lagu ridin, ya waan cafin lahaa, waan ka tegi lahaa, ma dileen bu. Hadday qasiidadeedu ii iman lahayd intii aan inaan xukunka ku qaadin ka hor, waa iska dayn lahayn. Bimacnaa waxay ku tusinaysaa nebigu calayhi salatu salaam axkaam uu gaaray oo markaa in la sameeyo ay xaq tahay oo sharci tahay oo cadaalad ahayd, ya inuu kolalka qaarkood u dhaafi jiray naxariista iyo cafiska. Marka saasay u leeyahay waljafaau fi nnaar. Xadathana Xuseyn bn Cali can Zaa'idata can Hishaam can Alxasan can Jaabir bni Cabdillahi annahu qaala: qiila ya rasuula Allahi, rasuulkii allow, ayu liimaani afdal? Iimaankii waa yahay, waxaan ogaanay inuu waxyaalahaas oo dhan ka kooban yahay, oo shahaadadii, salaadii, soonkii, xajkii, cumradii, akhlaaqdii wanaagsanayd, waxaasoo dhan oo sheekho axaadiistaynu ku soo marnay. Nin baa weydiinaya iimaanka maxaa ugu wanaagsan? Marka waxaad odhan kartaa axaadiistan badankeedu waxay u tahay sharax xadiiskii nebigu alay slam uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 laamood weeye iimaanku. Marka wixii buu soo tirinayaa qaar ka mid ah, qaar ka mid ah, marba waxbuu keenaya, xadiis buu keenayaa ka mid ah shucabta iimaanka. Iimaan maxaa ugu wanaagsan buu nin yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alsabru walsamaaxa. Ahay, alsabru, iimaan waxaa ugu qiimo badan sabir. Warbaldadii oo muslimkaa dhegayst, sabir kuma hoogeysid, haddaad sabirto ma hoogeysid. Dadka qaar baa lagu kala yahay, warniyo iska sabir, haddaad tiraa wax kuranaya, ilaa goormaan sabra, ilaa goorma, goorma, ilaa goorma adeer, waa laygu tuntay, waa wax walbaa laygu qaaday, ilaa goormaan sabraa, ilaa goorma? Dee ilaa aad maaragtay ka dhimato iska sabir, xataa tamuut. Ya maxaa kaloo lagu yidhahdaa?
Haddiiba rasuulka alayh slat slam uu ku leeyay iimaan waxa ugu qiimo badan asabru, maxaa kaloo rabtaa? Subxaana Allah, iimaan meesha ugu qiimo badnayd baa lagu siiye ee lagugu baryayaae. Maya, waa la kari la'ya. Aye, waaye asabru waasamaaxa iyo saamaxaad, dabicsanaanta, wax la saamaxo, wax la huro, wax laga tago, la isku dhejin, saamaxa. Subxaana Allah, waa akhlaaqdii bay ka mid tahay. Qiila waxaa lagu yidhi: fa ayu lmu'miniina akmalu iimaanan? Mu'miniinta kee ugu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay? Qaala: axsanuhum khuluqan. Xadiiskaas hore inoogu soo maray, mar kale unu ku soo celiyay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Meel kasta iyo dhinac kastuu kaaga imanaya. War hoy, akhlaaqda ha la ogaadayo wanaagsan. Qof aad wejiga u kaduudiso iyo qof aad maaragtay aad haaraanto iyo qof aad maaragtay gogosha ku xumayso iyo qof aad waxu diiddo iyo qof aad maarata ka aargoosato iyo qof aad maarata waxa ku samayso iyo qof hadal xun kula hadasho, waxaasoo dhami meel ma tagaan, meel ay tagaan ma laha. Akhlaaq wax u dhigma lawaah, xataa hadduu gaal yahay akhlaaqdu qurux bay u keentaa. Dee wax badan quruxumaba lehee, laakiin qurux bay siisaa akhlaaqda wanaagsan, adduunyada qurux siisa ya qofkii akhlaaq leh ama dabeecad wanaagsan. Qaala: axsanuhum khuluqan. Marka halkan iimaankii wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha ugu fiican sabr iyo samaaxa, sabr iyo samaaxa. Waxaa la mid ah xadiiska nebigu calayh salaatu wasalaam uu ugu duceeye uu yidhi: raxima allaahu, oo nimanka wax bayc mushtarka iyo waxaas iyo ha dhegaystaane, raxima allahu imra'an, raxima allahu imra'an samxan idaa baaca, samxan ida ishtaraa, wa samxan ida iqtadaa. Ya saddex arrimood moogtahay. Raxima allaahu, ilaahay ha u naxariisto, waa duco lilistiqbaal. Waxay kaloo noqon kartaa lilmaadi. Raxima allaahu, ilaahay waa u naxariistay, khabar bay noqon kartaa. Ilaahay wuxuu u naxariistay qof samix ah oo naf furan oo sakhiya, naftiisu sakhi tahay, aan wax ku dheganayn oo bakhiil ku ahayn oo ku adadkayn shayga, ayaa ilaahay u naxariistay, ama ilaahay ha u naxariisto. Labaduba waa laba wanaagsan. Oo goorma? Idaa baaca, hadduu wax isagu gadayo, ya hadduu wax gadayo, isaga kan wax laga iibsanayo. Samxan ida ishtaraa, hadduu gadanaayana sidoo kale, hadduu gadanayana sidoo kale. Samxan ida iqtadaa, haddii uu wax weydiisanayo. Ninkan deyn buu ku lahaa, deyntii buu rabaa inuu weydiisto, ama alaab buu ku alaabtii buu rabaa inuu yidhahdo war hebel ii soo celi, tunka inuu ku dhego oo kuleetiga ku dhego ama boolis ku tuuro, xabsiga ku tuuro, ma bal tartiib, war waxaygii niyo ma waxaygii siisid, ilahay khayra ku sii, waad haysataaye, ya iyo si tartiib ah inuu weydiyo. Qaala alxaafidu, hadal wanaagsan buu ka yidhi shaykhulislaam alxaafid raximah allahu tacaala, aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Wa fiihi alxirsu cala alsamaaxati fi lmucaamalati. Wa fiihi, xadiiskan waxa laga faa'idaysanayaa buu yidhi, alxirsu in aad laysugu taxallujiyo, aw alxadu amase sida nebiga alay slat slam noogu tirtirsiinayo, cala asamaaxati, dabecsanaanta iyo samaaxada iyo nafta hufan, fi lmucaamala, xagga mucaamala, wa isticmaali macaali alakhlaaq, iyo in la adeegsado akhlaaqda sarraysa ahay, wa tarki almushaaxa. Mushaaxadu waxa weeye hadalka isku celcelinta iyo gorgortanka badanoo nafta laysku rafaado, waa mushaaxa la yidhahda, ha laysku adadkeeyo hada mushaaxa. Wa tarki almushaaxa walxad calaa tarki atadyiiqi cala annaas, iyo in laga tago dadka in wax lagu cariiriyo oo lagu adkeeyo, fi lmutaalaba, markii wax la weydiisanayo, wa akhdi alcafwi minhum. Markaasu wuxuu yidhi Ibnu Bataal: wadalika sababu liwujuudi albarakati fiihi, liana الnabiya sala allahu alayh wasalama laa yaxudu ummatahu ila cala ma fiihi الnafcu fi اdunya walaakhira. Nebigu calayh slat salaam wuxuu u leeyahay sabirka iyo samaaxada oo ugu ducaynayaa barakaa ku jirta dabecsanaantaas. Maxaa dhacay? Nebigu alay slat salaam ma amro ummaddiisa waxaan barako iyo khayr iyo wanaag ku jirin adduun iyo aakhira. Saas darteed buu leeyahay horay dabecsanow markaa wax iibinayso iyo markaa wax gadanayso. Culamada qaarkood waxay ku fasireen markuu gadanayo bimacnaa inaan gorgorta badnayn. Sheegan waa imisa? Waa 20. Haye, marka Dee hadduu iska bixiyana waa war fiican. Dadka qaar baa saas oo yidhahda ma 20 ba ha uu ka rumaysano, 20kiisu u dhiibi. Aanu oran war shan ma iga siinaysaa? Waxaan maad kuma soo iibin, 20na kumaadan soo iibin. Wanaya wallahi iyo billahi intaasu igu joogaa intaasu haye maya waay 7 iga sii maya ma haye 8 iga sii. Waa la isku rafaadi ilaa dhuunta la isugu dhaco maarata. Waxaa laga yaaba inuu 10, 20 wax un kaga qaato. Taas waa ku sheegeen inaanu ducadaas heli hayn, qaarkood waa ku sheegeen. Qaarna waxay ku sheegeen xagga beeca, xagga beecana dee inuu maaragtay qofkii u fududayo dadka oo aanu dadka ku adadkayn oo aanu dadka qiimaha aad qaali ugaga dhigin oo aanu maaragtay ku dhibaatayn. Hadduu dukaan leeyahay, hadduu makhaayad leeyahay, hadduu maaragtay baac mushtar kale leeyahay, inaanu dadka ku adkayn. Barakaa ku jira. Nin baa maalin dhoweyd wuxuu ii sheegay, Maka jooga oo Sacuudiya, deriskaygu ahaa. Wuxuu yidhi nin baa guri aanu dhaxalnay iga iibsaday. Gurigii wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay 300,000, 300,000 oo riyaal baan ku heshiinay. Beecii waa noo dhacay, lacagtii carbuunta ahaydna wuu isiiyey, 50,000 miya ama 20, dhowr iyo 20,000 waxbuu isiiyey, 70,000 carbuuntan ka qaaday. Waxaan u ballannay dhowr beri kadib lacagtii intii harsanayd inuu keeno, meeshiina uu la wareego. Wixiina waa kala qaadanayba. Ninkii waa maalmihii maalintii kadib buu ninkii igu soo noqdayo, wuxuu yidhi nin yahow guriga ima cajabin xoogaa, waan maaragtay waan shakiyey, beecii waxaan rabaa inaan ka noqdo. Ya beecii waxaan rabaa inaan ka noqdo. War waa hadda waa ku heshiinay, hawshan waa dhammaatay dee, ama carbuuntii baa kaa dhimanaysa ama xun midna mu orane. Warniyow hadday saas tahay lacagtaadina waa tane hoo, Allah yactiika alkhayr baan ku ya lacagtiisiina waa u celiyey buu yiri. Waan adkaynay, waa u fududeeyey, lacagtiisiina waa u celiyey, beeciina waa kansal. Bil kadib waxaa meeshii soo martay buu yidhi guryahan xaramka la jejebinayo baa buurtii soo martay, baa qabsatay waddadii, waddadayadii qabsatay dhakab. Haye gurigii baa waxaa la yidhi gurigan guryaha la duminayo ku jiraa meesha. Qiimihii baa la ii qiimeeyey, 3 malyan baa la iigu qiimeeyey. Ya 3 malyan baa la iigu qiimeeyey. Bil kadib baa lacagtii oo cash 3 malyan waxaanan filanayn baa dusha lagaga soo tuuray, qab madaxa igaga dhacda, warama madaxa kaa jebisa. Ya Ilaahay markuu xirsaaqayo dee waxiisa lama weydiiyo. Ya laakiin maxalla shaahidku waxa weeye isaga laftigiisu wuxuu fududeeyey, raxima Allahu samcan idaa baaca. Halka garanaysa samxan idaa baaca. Hadduu isku adkayn lahaayoo xoogaada yartaa maaragtay isku dhibi lahaa, waxaa laga yaabaa isagana in lagu dhibi lahaa. Hay marka weligiin ogaada taas. Xadathana Wakiic can Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaati. Mas'alo kaloo muhimah buu sheekhu halkan galay oo ah mas'alada salaada iyo iimaanka meesha ay ka joogto, maadaamay acmaashii iimaanka inay ka mid tahay oo horay u soo sheegay. Mas'aladanu waa mas'alada qura oo acmaasha ka mid ah oo qofku uu ku gaaloobo hadduu ka tago baa laysku haysta. Hadduu zina ku dhaco layskuma haysto, hadduu soon ka tago layskuma haysto, oo qirsan yahay, yani wuu qirsan yahay, ma inkirin soonka, laakiin maba soomin Ilaahay amarkiis ee layskuma haysto inaan la gaalaysiinayn. Hadduu acmaal kale oo islaamka ka tegay layskuma haysto, salaada laysku haysta. Saas darteed buu halkan salaada u keenay oo axaadiisi ku soo aroortay. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam bayna alcabdi addoonka waalkufri iyo gaalnimada tarku salaati, salaadoo laga tagaa ku kala dhex jirta. Salaada oo laga tago ayaa ku kala dhex jirta oo markaa toos bay isagiyo gaalnimadii u kulmayaan. Xadathana Cubayda can ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir ibni Cabdillahi can الnabiy sal ly slam binaxwihi sidoo kale waaye. Xadaثna Yaxya bn Waadix can Xuseyn ibn Waaqid qaala samictu ibnu Burayda yaqulu samictu abi yaqulu samictu rasuula allahi sal ly slam yaqulu alcahdu aladi baynana wa baynahum tarku salaati. Ballanta noo dhexaysa annaga iyo calaamadda noo dhexaysa annaga iyo gaalada waxa weeye tarku salaati, salaadoo laga tago. Faman tarakaha qofkii ka tegey faqad kafara, waa gaaloobay. Xadaثna Shariik can Caasim can Zur Can Cabdullaahi qaala: man lam yusalli, qofkaan tukan, falaa diina lahu, diin ma leh, diin oo u haray qofkaas oo baaqi u ah ma yaalaan oo diine. Qala xadaثna Yaziid bn Haaruun xadaثna can Hishaam الدستوائي can Yaxya can Abi Qilaabata can Abi Lmaliix can Buraydata can Nabiy sal ly slam qaala: man taraka alcasra. Marka waa khaas bacda caam. Markii uu caamka salaaddii guud ahaan ka soo hadlay waxa xukunkeedu noqonayo, ayuu wuxuu u yimi salaadihii qeyb ka mida, salaaddii casar buuba ka tegey. Man taraka salaata alcasri, man taraka alcasra faqad xabita camaluhu, camalkiisi waa buray. Qofkii salaadda casar ka tegey camalkiisii waa buray buuri. Xadaثana Ciisa wa Wakiic can Alawsaaciy can Yaxya ibni Abi Kathiir can Abi Qilaabata can Abi Lmuhaajir can Buraydata can Nabiy sal lla ly slam mila xadiidi Yaziid can Hishaam Dustuwaa'i. Xadaثana Hushaym xadaثana Cabaad ibn Maysara Alminqari can Abi Qilaabata walxasan anahuma kana jaalisayni faqaala Abu Qilaaba qaala Abu Darda, Abu Darda baa wuxuu yidhi: man taraka alcasra, qofkii casr ka taga, xataa tafuutahu, ilaa uu casarkii baxo ay ka tagto, min gayri cudrin, isagoon cudurdaar lahayn ama sabab yani ku kaliftay, faqad xabita camaluhu, camalkiisi waa buray. Qaala wa qaala Alxasanu, Xasan baa yidhi. Xasan haddii la yidhaahdo keligiis Alxasan waa Xasan Albasri, qaala rasul lahi sal ly slam, ama wuxuu noqonayaa Xasan ibn Caliy radia allahu canhu, laakiin wuxuu badan yahay Xasan ibn Basri waay oo marfuuc ka dhigayo. Qaala rasul lahi sal ly slam: man taraka salaatan maktuuba, qof ka taga salaad maktuuba oo faral ah, xataa tafuutahu, ilaa ay tagto, min gayri cudrin, isagoon cudurdaar lahayn, faqad xabita camaluhu, camalkiisu waa buray qofkaas. Waaye intaan marka waxay ku saabsan tahay salaadda, ama ha noqoto salaadahoo dhanba inuu ka tegey, ama ha noqoto salaad gaara inuu ka tegey. Mas'aladaas ahlu sunnuhu haddaynu soo khulaasayno sida axaadiistan u soo aroortay ayay in badani u arkayaanoo hal mas'alena waa laysku waafaqsan yahay, hal mas'alena waa laysku khilaafsan yahay. Salafkii baa isku khilaafsan. Marka adiguna inaad aada isugu dhibto hadhow maaha haddaad khilaafkeeda aragto. Ya masale ay asxaabtii xataa isku khilaafsan yihiin ama salafki isku khilaafsan yahay hadday jirto, waa masale Ilaahay waasiciye. Marka dee kaad qaadato ood ku qanacdo baad qaadane, layskuma dilayo, layskuma garaacayo, ma fahamteen? Marka mas'alena way isla waafaqsan yihiin, mas'alena way isku diidan yihiin oo waa ku kala duwan yihiin. Mas'alada ay isku waafaqsan yihiin salafku waxa weeye iyo ummaddu ijmaac ah, haddii uu salaada uga tago inkiraad uu leeyahay salaaddu ma jirto ama layguma laha ama wax jira maaha oo jaxdi uu ku sameeyo, waa itifaaq inuu gaal yahay, ijmaacu. Ma ujeeda hadduu u diido maxay inkiraad uu inkirayo. Haddii laakiin uu qirsan yahay oo uu leeyahay salaadda waa laygu leeyahay, qof muslimaana inaan tukado weey, waa waajib isaaran ya oo laygu leeyahay, laakiin wuu ka tegey, ma tukan, ama wuxuu uga tegey maxaan kuu sheegaayey wahsi, ama wuxuu uga tegey maaragtay khafla uu ku jiro iyo macsi uu ku jiro, kaas waa la isku khilaafay. Qolo waxay tidhi kii hore uu la mid yahay, waxba kama duwanaa kii hore oo jaxdiyey salaadda oo inkiray, waxba kamuu duwana camalkiisu, marka kii horuu raacaya. Maxaa dhacay? Xadiiskan bay u daliishadeen, calaamadda noo dhexaysa annaga iyo gaalada waa salaad, hadduu ka tegey waa gaal. Marka nebigii baa gaal ku sheegay, sidaas darteed waa gaal. Qolada kalena waxay yidhaahdeen war maya ee haddii uu tawxiidkii qirsan yahay, salaadiina qirsan yahay, laakiin kasal iyo caajis iyo wax kale uga tegey, islaamnimadii waa u qiraynaa, laakiin islaamkii buu ku jiraa, islaamkii buu ku jiraa, laakiin waa caasi weyn oo faasiq ah, waase in dowladda islaamku ay markaa qabato oo la yidhaahdo tuko, hadduu tukan waayo xad ahaan loo dilo, sida zaaniga muxsinka iyo nimanka maaratay ku dhaca xuduudda ku dhaca, deetana lagu ogo hadduu diido inuu toobad keeno, 3 beri baa la siinayaa, hadduu saddexdaa beri ku tukan waayo qoortaa loo dheeraynayaa, xad baana loo dilayaa. Laakiin marka la dilo islaamnimaa lagu dilay, gaalnimo laguma diline, qubuurta muslimiintana waa lagu aasayaa waana lagu tukanayaa bay leeyihiin. Qoladaas saasay ku tukan.
Qoladan kaleeto waxay yidhaahdeen, saan sheegay, yani waa gaal marba hadduu ka tegey. Labada qowl baa loogu kala tegey ilaa yowmina hada, khilaafkuu taagan yahay ilaa yowmina hada. Ya mas'ale marka waxa waaye aan dhammaanayn, horena uma dhammaan, haddana ma dhammaan. Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacala Fatxi Ilbaariga markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: akharu ahli alxadiidi cala ana tarka salaati kufrun duna gayriha min alarkaani. Wuxuu yidhi akharu ahli alxadiisi, dadka ahlulxadiiska waxay u badan yihiin calaa ana tarka asalaati, salaadoo laga tagaa, kufrun, gaalnimo inay tahay, duuna gayriha min alarkaan. Wixii ka soo haray arkaanta kale o dhan layskuma khilaafsana buu yidhi in ayan gaalnimo noqonayn, laakiin salaadda haddii laga tago waa laysku saasaa ahlulxadiisku u badan yihi. Xakaahu buu yidhi, waxaa ka warramay Moxamed ibn Nasr Almarwazi fi tacdiimi qadri الsalaa, tacdiimi qadri salaa, kitaabka saas ku sheegay, wa kayruhu. Wa miman qaala bidalika buu yidhi, arrinkaas waxaa ku tegey Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Axmed ibn Xambal fi lmashhuuri canhu, Isxaaq, waxayna ka warrameen ijmaaca ahli alcilmi. Wa qaala Ayuub, ya Ayuub Istikhtiyaani wey, tarku salaati kufrun laa yukhtalafu calayhi. Wuxuu yidhi salaadoo laga tagaa waa gaalnimo aan laysku khilaafsanayn. Culimmadaas marka selafka asaasay ku tageen, asxaabtii nebigana qaar baa ku tegay oo ragga laga wariyey Caliy ibn Abi Taalib iyo Sacad iyo Ibn Mascuud wa kayruhum ayaa ka mid ah oo leh tarku salaati, qofka salaadda ka taga, faqad kafara. Cumarna wuxuu yidhi baa la yidhi: laa xada fi lislaami liman taraka asalaata. Laakiin saxaabada qaar ka mid ah iyo salafkii qaar ka mid ah iyo culimmada calaa mari alcusuur saasay isugu khilaafsan yihiin. Waaye masaladaasna marka halkaasaynu ku daynaynaa. Xadaثna Huda ibn Khalifa xadaثna Cawf can Qasama can ibni Zuhayr qaala: laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lahu. Xadiiskaasna waa soo marnay xadiis la mida. Qofkaan iimaan lahayn, qofkaan ammaano lahayn iimaan ma leh, qofkaan ballan lahaynna iimaan diin ma leh. Xadaثna Abu Mucaawiya can Ilacmash can Mujaahid qaala: ina afdal alcibaadati ra'y alxasan. Yacni aharkaas Mujaahid laga warinayo, ra'yiga wanaagsan, yacni camal wanaagsan unbaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen oo la socda kitaabkii sunnada. Qultu licaطaa, xadaثna Abu Mucaawiya can Yuusuf ibn Maymuun qaala: qultu licaطaa'i ina qibalana qowma nacuduhum min ahli الsalaax. Agtayada waxaa jooga niman wanaagsanoo min ahli salaax ah oo dad wanaagsanoo in qulnaa naxnu mu'minuuna, haddaanu nidhaahno annagu mu'miniin baan nahay, caabu dalika calayna. Masaladii istisnaagay la xiriirtaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Caطaa: naxnu almuslimuuna almu'minuun, annagu ana muslimuun mu'minuun. Caطaa oo taabici. Wakadalika adrakna asxaaba rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yaquuluuna, asxaabtii nebigana alayh salatu salaam saasaanu ka soo gaarnay, annagu mu'miniin muslimiin mu'miniin aan nahay. Waxaan nidhi waa markii qofku yaan isku hubo inaanu maaragtay ugala jeedin taskiyatu nafsi iyo jasmin inaanu ugala jeedin, waa dhihi karaa isagoon insha allahu oran, waa horaan usoo mar. Xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Camr ibni Mura can Abi Lbakhtariyi can Xudayfata qaala: alquluubu arbaca, alquluubu qalbiyadu arbacatun afar weeye, qalbiyadu afar bay u kala baxaan. Qalbun musfax, qalbun musfax, qalbi musfax ahoo yacni laba weji leh. Musfax labadiisa weji baa isku mid ah, laba weji buu leeyahay. Oo dee shayga waad aragtay, dhinacna masalan ama qolof buu ka leeyahay, dhinacna muraayad buu ka leeyahay. Wejiga sida dabiiciga muraayadda dhinac way ka awdan tahay, dhinac waxay ka leedahay amlas. Laa, qalbiganu labadiisa dhinac waa isku laba weji buu leeyahay, isku mid. Qalbigaa musfaxa oo labada weji lihi, fadalika qalbu lmunaafiq, waa qalbiga munaafiqa. Kuwan weji buu ula tegayaa, kuna weji buu ula tegaya, muslimiinta weji buu ula imanayaa, gaalada weji buu ula tegaya. Ma ujeed, laba weji buu leeyahay marka. Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Waaya wa qalbun aglaq fadaka qalbu lkaafir. Qalbun aglaq waxa weeye qalbi isagu afrogan, ama waxaa saaran bustaa saaran ama ghitaa baa saaran, dabool, waa daboolan yahay. Qalbigaa daboolan oo waxba nuurayo iftiin aanu gelihayn, fadaka qalbu lkaafiri, qalbiga gaalka wey, qalbiga gaalka wey. Ya wa qalbun ajrad, qalbun ajrad, Ajrad waxaa la shayga aan waxba saarnayn dushiisa, wax caada, wax caadi aanay saarnayn, oo fasiixa waasica ah. Fadalika kaana fiihi siraajun yuzhar, aad moodo faynuus iftiimaya inuu ka shidan yahay. Waa mid waasic ah oo wax labeena ama wax saxara aanay saarnayn, wax caadi aanu saarnayn oo saafiya. Fadaka qalbu lmu'min, qalbiga mu'minkuna saas iftiin baa ka baxaya, iftiinka iimaanka weeye camalka. Ilaahayna waa kan Qur'aanka tusaalaha Suurat Nuur ugu sheegay. Wa qalbun fiihi nifaaqun wa iimaanun, qalbina waxaa ku kulansan iimaan iyo nifaaq. Ahey, iimaan iyo nifaaq. Mase masaladan masale muhima weeye, oo mas'aladan dadka u haysta qofku inuu ama noqdo yani mu'min khaalis aliimaana ama inuu noqdo munaafiq khaalis alnifaaq, labada waxba aanay u dhexayn. Maya, sax maaha saas de, sida xaqiiqadaa maaha, waaqica axaadiistu sheegayso. Waxaa jira mid u dhexeeya oo iimaankiina wax ka haysta, waxna nifaaq kaga jiraan, ma ujeeda, waxna nifaaq ay kaga jiraan, iimaankiina dhinaca kaga jiro. Waa sida ahlu sunnuhu ay aaminsan yihiin iyo salafku. Saas darteed bayan qofkii dhinaca nifaaqa qayb ka mida ku dhacay ayaan u gaalaysiinayn ya. Laakiin qolada tiri wax waa hal xaqiiqo keliya oo ku qaadayaan markiiba mugta. Wuxuu yidhi marka fiihi nifaaqun wa iimaanun, iimaan iyo nifaaqba waa ku jiraa. Famithluhu aw famathaluhu, masaalkiisu kaas muxuu yahay? Mithla qurxatin yamuduhaa qayxun wa damun, waa yacni boog weeye, boogtaasoo qayx iyo malax iyo dhiig uu ka soo baxayo. Waa dhinaca nifaaq, dhinaca nifaaq. Wa mithluhu wamathaluhu mathalu shajaratin yasqiiha maa'un khabiithun wa tayib, geed buu la mid yahay lagu waraabinayo biyo wanaagsan oo saafiya iyo biyo xun oo lagu waraabinayo. Fa ayumaa galaba calayha galaba, kii marka u bataa biyaha wanaagsan hadday u batana geed fiican buu noqon, biyaha xun hadday u bataanna geed xun buu noqon. Marka halkaa waxaa mas'aladan ay muhiim u tahay, waxay ku kala duwan yihiin ahlu sunnaha iyo firaqda oo dhan. Firaqda oo dhan, labada dhinacan, kuwa dhinacan jira iyo kuwa dhinacan jiraba isku soo koob, hadday tahay jahmiya, hadday tahay muctasila, hadday tahay murji'a, hadday tahay khawaarij, hadday tahay shiica, hadday tahay kada, isku soo duub, iyo ahlu sunnahu dhexbartanka taagan, waxay odhanayaan iimaankii waa hal shay, imaa inuu wada tago waa imaa inuu wada joogo. Shubhadoodu marka waa isku wada mid labadan qoloba, qoladan xaggan aaday midig iyo qolada bidixda aaday, shubhadoodu waa isku mid. Oo maxay tahay? Iimaankiiba waxay u qaateen hal shay oo aan kala hari karin inuu yahay. Innaguna caawa dhan maxaynu soo akhrini? Iimaanku inuu yahay shucab, inuu yahay taalic naazil, inuu naaquso, inuu ziyaado, in mar wax yar haraan, marna wax weyn uu joogo. Iyagu maxay u qaateen? Iimaanku inuu yahay hal shay oo aan kala go'i karin. Marka waa inuu ama wada joogo ama hee wada tago. Marka qoloba dhinac bay la aad. Murji'adu xaggee aadde? Murji'adu waxay yidhahdeen qofka hadduu yidhahdo laa ilaaha ila allahu besba, weligiisna wax camala aanu samayn, iimaankiisu iimaanka Jibriil iyo Nebi Maxamed buu la mid yahay. Wax camala haddaanu samaynba, salaad ma tukan, soon ma soon, xaaj ma xaj, ixsaan ma samayn, zake ma bixin, xaaraan oo dhanna waa sameeyey, laa ilaaha ila allahu hadduu yidhi ama qalbiga ka rumeeyey, iyagaaba firaq ah, waa mu'min kaamil aliimaan oo yidhi, iimaankiisu waa dhamaystir. Maxaa dhacay? Iimaanku ma kala haray dheheen. Marba haddiiba uu laa ilaha illa allah qowlkii hadduu yidhi ama qalbiga ka rumeeyeyba, iimaanku ma kala haree, waa hal shay, jug waa u joogaa iimaanka jeebka ugu jira. Qoladaas xaggaasay aadeen, xaggaasay marka aadeen, daraf bay aadeen. Qolada kale darafka kale aadeenoo waxay dhaheen sida khawaarijta iyo hal macsi hadduu ku dhaco daaqaduu ka baxay, iimaankiisii teg. Oo maxaa dhacay? Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, xadiiskaanaaba annaga haysanaa bay dheh. Ya hadduuba zinaystay iimaan ma jiro dambe, gaalowi.
Labada daraf bay kala aadeen. Sababta keentana waxa weye inaanay fahmin in iimaanku sida ahlu sunnuhu ay leeyihiin iimaanku wuu qaybsamaya, oo qofkii waxaa ku kulmi kara iimaan iyo gaalnimo, nifaaq iyo run baa ku kulmi kara, macsi iyo taaco baa qofkii ku kulmi kara, hal qof bay ku kulmaysa ya. Oo camal kastoo xun oo u sameeyo waa shucba min shucabi alkufri wey, camal kastoo wanaagsan uu sameeyana waa shucba min shucab aliimaan. Marka qofkii waxaa ku kulmaya iimaan iyo gaalnimo iyo nifaaq baa ku kulmaya fii aanin waaxid, dhinacu u bato ayaa marka la tegaysa. Intaasaan caawa ku joojinaynaa. Wallahu tacala aclam, sala allah.